Guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil, horta waxaan ka codsanaya codkooda inay siiyaan oo aanay dee reernimo i eegin. Doorasho doonka, isbedel doonkaahi, arrintaas waxa weeye waxay ka taagan yihiin ayaan ka mid kahay in doorashada xilligeeda lagu qabto. Waxaan ahay anigu musharaxa golaha deegaan baan.
Golaha deegaanka Berbera.
Magaalada Berbera ayaan musharaxanay. Run ahaantii waayo aragnimo aan isleeyahay way kugu filan tahayna waan leeyahay.
Doorashooyinka Somaliland waxaa la sheegaya inay muddo kordhin ama dib u dhac ay ku iman doonto, waqtigeedii aanay ku dhici doonin. Ka Cabdikhaaliq ahaan, haddii aad tahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, say kuula muuqataa?
Anigu iminka ismalihi haddii aan dowladaha hoose iminka haddaan xildhibaan kusoo baxo, waan wada fahmayaa shaqadii dowladaha hoose oo dhan.
Gebi.
Marka waxa weeyaan haddana waa inaan haa, marka waa inaan sare usii socdaa. Haddii nasiibkii waktigu igu simo, dee sababan halkaa usii taagnaado, waa wakti kooban baa lay doortay, waktigaa kooban inaan markaa siyaasadayda sii horumariyo waa qorshahayga labaad weeye, plan B.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka siyaasiga iyo Sky Cable TV. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Cabdikhaaliq Cabdulaahi Maxamed oo loo garan ogyahay Garyaqaan Awal Bari, oo ka tirsan xusbiga mucaaradka ah ee Kaah. Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa Garyaqaan Awal Bari. Caawa waxaynu ku suganahay stuudiyaha Sky Cable TV.
Bismillah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay walaal Xaliima, waan dhowahay, waana kula jooga Sky Cable TV.
Waayahay, mar labaad iyo mar saddexaad Garyaqaan waa kusoo dhaweynayaa. Intaynaan u gudagelin wareysigeena, ugu horeyn Cabdikhaaliq waa kuma? Halkuu ku dhashay? Halkiibuu wax ku bartay? Halkiibuu kusoo barbaaray? Halkiibuu ka bilaabay hankiisa siyaasadeed ee uu ku rajan weeyahay inuu Somaliland ka noqdo siyaasi weyn oo laga yaqaano?
Bismillaah, waad mahadsan tahay walaal. Waxaa iskuga daba dhigtay dhowr su-aalood aan kaaga wada jawaaba insha Allah. Haddaan ku horeeyo, Cabdikhaaliq waa kuma? Horta Cabdikhaaliq waa ninka hor fadhiya wey. Bulshada intay garanaysaa way garanaysaa, inta aanay garanayn oonu sheegay, Cabdikhaaliq Cabdullaahi Maxamed ninkaa magaciisa la sheegay baan ahay. Originally waxaan nin reer Burco ah, Burcaan ku dhashay anigu, deegaanka Burco.
Gobolka Togdheer.
Gobolka Togdheer. Halkaasaan waxbarashadeedii hoose, dhexe iyo sareba kusoo qaatay. 2002dii baan kasoo wareegay gobolka Togdheer, aan usoo wareegay magaalada Berbera. Waan ka bilaabay shaqadeedii koobaad dowladda hoose. Muddo dheer baan ka shaqaynayay halkaas. Waxbarashadeydii markaa halkaasaan kasii watay. Digrigeygii koobaad magaalada Berbera ayaan ka qaatay, College Marinka. Muddo dheer waxaan ka shaqaynayay markaa magaalada Berbera, dowladda hoose. Xisaabiyaha dowladda hoose yaan ahaa muddadii ugu dheeray, xisaabiyaha muddada dheeraa. 5tii sano, 6dii sano u dambeeyey baan markaa kusoo biiray siyaasaddu, aan usoo wareegay Hargeysa iyo arrimaha siyaasadda. Halkan baan digrigii labaad markaa waxbarashadii baan weli ku jiraaye aan iyadana aan ka diyaariyey oo looga ah. Iminkana master programkii baan wadaa. Waxbarashadeedu inahaasay saasay isugu xidhan tahay.
Jaranjarooyinkaa kala duwan bay soo martay. Waayahay, waa maxay khibradaada waayo aragnimo ama inteen leeg baad dee kule waxaa tahay nin jaranjarooyin badan kasoo shaqeeyo, waqti badan dee soo maray?
Bismillah.
Taa haddaad faahfaahin naga siiso.
2002dii baan horta markii hore waxaan ahaa nin reer Burcasaan kuu sheegay. Aabbahay ganacsadu ahaa, arrimaha ganacsigan kala shaqaynayay. Markii hore aabbahay xooluhu dhoofin jiray, mar alaabtan materialka dhismahaas u keeni jiray. Markaa nin aabihii la shaqeeyo gacan yaraa baan ahaa, walow aan nin yar ahaa. 2002dii baan shaqa dowladeed ugu horsaan bilaabay. Waxaan ka bilaabay dowladda hoose ee magaalada Berbera. Kaaliye xisaabiyaan ka bilaabay, markii dambe xisaabiyaan noqday. Adigu ilaa 2016kii waxaan ahaa xisaabiye. Xisaabiyihii degmada Berbera ayaan ahaa. Halkaa muddo dheer baan ka shaqaynayay, muddo adigu dhowr iyo toban sanadood ka shaqaynayay, ilaa 14 sanadood ah. Inta ugu badan xisaabiyaan ahaa, qaybta admin and finance-ka oo ah qaybta dowladaha hoose ugu xasaasisan ama ugu shaqada badan. Markaa shaqa dowladeed waktigaan bilaabay waxa weeyaan waa 2002dii. Muddadaa dheerna waan u shaqaynayay dowladda. Inta kale isoo raacdo shaqo dee waxa weeyaan markaan siyaasadda kusoo biiray oo kale iba waa shaqee xogiyihii ururkii Ogaal baan ahaa, xogiyihii guud, iminkana xogayaha golaha dhexe ee xisbigan Kaah baan ahay.
Halkaasaad kasoo bilowday?
Halkaasaan kasoo bilaabay.
Jaranjarada siyaasadda.
Jaranjarada siyaasadda, haa.
Waayahay, hankaaga siyaasadeed muxuu ku aadan yahay?
Horta walaal, hankayga siyaasadeed aniga wuxuu igu dhashay 2012kii.
Ayuu kugu dhashay?
Ayuu ugu dhashay inaan Musharax inaan noqdo xildhibaan gole deegaan Berbera.
noqoto siyaasi.
Markaa haddana adigu dee arrimaha Ilaahay baa lehoo suurtogeliyaa. Waktigaas Waktigaas dee arrimo reere iyo waxaasa noqotee may suurtogelin inaan soo sharaxo, laakiin hankayga siyaasiga xilligaas ayuu ugu dhashay.
Weyday waqtigaa.
Waa tan dee reeruhu maaragtay dee xubno badan ay soo sharaxaan. Marka waktigaas ninkaa imika magaalada Berbera haysto oo aan isku dee qoysna nahay ayaan u arkay markaa inuu igaga habboon yahay waktigaas meesha. Dabeedna markii reerku wada tashi uu sameeyey, isagaan kursiga xilligaa u daayey. Intii ka dambeysana intii aan siyaasadda soo galay un bay ahayd. Marka waktigaasay ballantu ahayd teramka xiga inuu Cabdikhaaliq musharaxa deegaanka ee beeshayda.
Marka waqtigaa waxay ahayd 2012.
12-kii, ha.
21-kii.
Labadii kun, sorry, 2021-kii baan ka jeedaa.
21-kii baa tanaasushay.
Hanka siyaasadda ilaa xilligaa wuu igu jiray, laakiin 2021-kii un baan si rasmiya aan isugu soo taagaan u damcay inaan u ordo.
aadee
Taasna arrimahaasaa maaragtay iga hor yimi. Haddun baan markaa diyaar garoobay oo reerkiina isku raaceen, xaafadiina isku raacday inaan musharaxii rasmiga ahaa ee deegaanka iyo xaafadda, maadaama oo iminka arrimuhuna iska reere reere ay yihiin.
Reera yihiin.
Reer yihiin oo dimuqraadiyaddii
dee xaggii odayaasha iyo bahdii dhaqanka iyo dee xaggaas ilaa laga soo dhamaado waxbaanay suurtagelayn.
Labadiiba way isku waafaqsan yihiin oo xaggii siyaasaddiina waa tanoo platformkii iyo nidaamkooda waan ku jiraa. Xaggii reerkana iminka waa kaleer weeyaan arrintaa markaas.
Waay, raje intee leeg baad ka qabtaa inaad ku guuleysanayso golaha deegaankii Berbera?
Wallahi horta arrimuhu Ilahay bay ku xidhan yihiin, laakiin markaan anigu is evaluate gareeyo amaan isqiimeeyo, dee rag badan oo dee islahaa cod badan baa helaysaan oo dhacayna way jiraan, laakiin ma rajo xumi.
Ma rajo.
Ma rajo xumi, ha, maadaama oo aanay cid badan oo dhinac ordisaan aanay jirin ama cid dhinac ordisaa aanay jirin.
Markaa rajadu inay baasaysaa loo badinaya.
Insha Allahu saasaan ku rajo weynaya, Ilahay kama rajo.
Waaye, dhigaaga kale ee kugula tartamaya kursiga golaha deegaankii Berbera, koley rag kalaa jiro dee qayrkaayo ku barbar cararayo kula baratamaya, maxaad kaga duwan tahay oo doonaysa inaad Berbera kusii kordhiso?
Sax walaal, waa su-aal aada u wanaagsan su-aashaasi. Waxaan kaga duwanahay, anigu muddo 15 sannadood baan ka shaqaynayey dowladda hoose ee Berbera. Qofka dowladda hoose ee Berbera ka shaqaynaya, weliba waaxdan ka shaqaynaya waa waaxda ugu muhiimsanayd weeyaan. Waaxda maaliyadda markaad joogto, baahiyaha dowladda hoose oo dhan baad garanaysaa. Waayo waxa weeyaan waa canjiladii ama waa baytalkii wareejinayey dhammaan circulationka dowladda hoose. Anigu waxaan garan karayaa on aqoon iyo waarinimo u leeyahay bulshada deegaanka Berbera iyo deegaanada kale lamidkaaba, si ay baahiyahoodu yihiin, sida ay u kala nugul yihiin, sida loola xidhiidayo. Wax badan baa kaga duwan, maadaama muddo dheer oo intaa leeg aan la shaqaynayay maamulka dowladaha hoose. 7 maayar baan la soo shaqeeyay anigu.
7 maayar.
7 maayar baan la soo shaqeeyey.
Muddo dheer baad joogtay.
Markaa toddobadaa maayar aan la shaqeeyey, intaa waxaan ahaa assistantka ugu dhow baan ahaa, oo de maadaama waaxdii maaliyadda xisaabiya aan ahay, baahi kasta oo degmada ah anigay soo maraysay. Marka waan garan karayaa dhammaan regionka Saaxil oo dhan, ilaa dee outside villageka iyo gudahaba, sidii jaranjarada baahiyeed baan garan karayaa, dadkaasaan garan karayaa, xidhiirkoodii baan garan karayaa, channelka aan u maraya iyo sida aan maaragtay aan dee ula xidhiidhayaan garan karayaa, siday u kala nugul yihiin baan garan karayaa. Marka waa arrimahaasi, waa arrimahan kaga duwanahay cidda. Isma lihi maanta cid kaa waaya aragsan oo u tartamaysa golayaasha deegaanka, waayo qofku inuu xildhibaan noqdo wax ka waaya aragsan qofka jooga shaqaale hoosaadka xagga hoose jooga.
Wax kasta wuu ogyahay.
Wax kasta wuu ogyahay.
Baahiyo oo dhan buu garanaya.
Marka maanta waa aragnimo igu filan oo aan isleeyahay rag badan ma haystaan, walaal baan haystaa.
Saa darteed baad u doonaysa inaad barka tagto.
Ha, aan isleeyahay malaa waxbaad ka bedeli karaysaa nidaamka dowladaha hoose, haddii aan xubin noqdo iyo haddii aan waktigu ii saamaxay inaan noqdo guddoomiyeba, waxbaad ka bedeli kartaa baan isleeyahay.
Waay, shaqooyin kala duwan baad soo qabatay, maxaad ku dooratay siyaasadda?
Horta siyaasaddu markiiga horeba iska hobbigayga ahayd, siyaasaddu hobbigayga ahayd. Tan shaqada iyo dowladaha hoosena iyadana way igu sii dhiirigelisayoo, maadaama oo muddadaa dhowr iyo tobanka sannadood ahee aan dowladda la shaqeynayay aan rag siyaasiyuhun aan maaragtay aan isugu dhoweyn, dee macallimiintii igu dhaweyde aan ka qalin qaadanayay waxay noqdeen rag wada siyaasiyiina, wada maayira ah, barasaabo, wasiiro. Marka waxa weeyaan marba dee cidda aada u dhowdahay ayuunbaad dhaqankeedii iyo curfigeediina dee kugu fidaya. Markaa sababtaa awgeed, anigoo marka hore hubbigaygu ahaa siyaasadda jeclaa, Iyo inaan dabeedna fiilkaygaba noqday shaqa dowladeed oo de ciddii aan isugu dhaweynay isugu badnayn ay noqdeen rag siyaasiyiina. Sababtaa awgeed un baan siidhi un halkaa kasii wado siyaasadda waqtigeedaan joogo.
Waayahay, golaha deegaankii Berbera haddii aad ku guuleysatood bartaa kusoo baxdo, Cabdikhaaliq hankiisa siyaasadeed ma halkaasuu ku istaagi doonaa mise wuxuu kasii leeyahay rajooyin kale oo ilaa madbacadda ugu sarreysay dalka inuu tago?
Walaal, waad mahadsan tahay. Maya, hankayga siyaasadeed xubin golo deegaan kuma joogo. Halkan waa jaranjaradaan ka fuulayo siyaasadda sida qorshahaygu yahay, iyadoo dee qadarada Ilaahay wad iyo wadeecaba ka sokayso. Golaha deegaanku halkii barbilowgeeda ee wax fiican qofku inuu processka siday u kala hooseeyaan usoo bilaabo. Way jiraan rag aan dowlad hoose kasoo shaqayn, dowladda dhexe kasoo shaqayn, institutions kale aan usoo shaqayn, hay'ada aan usoo shaqayn, laakiin markiiba isku qaaday madaxweyne way jiraan. Markaa dee waa high jump weeyaan, waa boodo dheer. Waxa weeyaan waa fundamentalkii baa kaa maqan ama foundationkii hoose.
Markaa waxaa ka fiican
Marka qofku inuu processka xagga hoose kasoo bilaabo Anigu iminka ismalihi haddii aan dowladaha hoose iminka haddaan xildhibaan kusoo baxo, waan wada fahmayaa shaqadii dowladaha hoose oo dhan.
ayaa fiican. Gebi. Waayo waad soo qabatay shaqadan.
Marka waxa weeyaan haddana waa inaan Haa, marka waa inaan sare usii socdaa. Haddii nasiibkii waktigu igu simo, dee sababan halkaa usii taagnaado waa wakti kooban baa lay doortay. Waktigaa kooban inaan markaa siyaasadayda sii horumariyo waa qorshahayga labaad wey, plan B.
Waay, haddii aynu gudubno siyaasadda guud ee Somaliland, maalmihii u dambeeyey waxaa jira mawjado dhinacyo badan isku hirdiyayo, ay kamid tahay e-visa Soomaaliya oo weerar badan kusoo qaaday hawada Somaliland. Waxaad ka tirsan tahay xusbiga mucaaradka ee ka ah. Sidee bay kuula muuqataa siyaasaddan mawjadaha guud ee Somaliland iyo geedi socodka?
Wallahi horta walaal Wallahi horta arrintaasi waa national issue weeyaan. Waxaan jecelahay arrintaasi in aan kolley waxaa ka hadli doono madaxda sare ee xisbiga, maadaama oo annagu waxaan ku shaqaynaa structure iyo nidaam baan ku shaqaynaa. Marka wixii national issue inta badan waxaan u daynaa oo ka hadla madaxda sare xisbiga, ugu sarreeya guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenka. Marka qoladaasaan u dhaafay arrintaa.
Ayaad u dhaafaysaa. Waaya, doorashooyinka Somaliland waxaa la sheegaya inay muddo kordhin ama dib u dhac ay ku iman doonto, waqtigeedii aanay ku dhici doonin. Ka Cabdikhaaliq ahaan, haddii aad tahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee Berbera, say kuula muuqataa?
Wallahi arrintaasi niyo waa arrin taagan. Maantadan ugu dambeysay madaxweynaha iyo saddexda xisbi qaran way wada kulmeen. Annagu mar horaanu annagu caddaynay mowqifkayga haddaan nahay xisbiga ka ah inaan doorashadaasi dub u dhicin. Anu mar horaanu gudbinay. Commissionka qaranka ayaa soo gudbiyey saddex option oo xisbiyada usoo bandhigeen oo ay leeyihiin saddexdaa option programkii iyo serverkii lagu shaqeynayay wuxuu u baahan yahay repairing iyo maintenance buu u baahan yahay, in la nidaamiyo, dib loo update gareeyo ayuu u baahan yahay, iyagoo soo bandhigay ciladaha ku jira. Dabeedna saddex option oo saddexda wax lagaga qaban karo ayay nala wadaageen.
Markaa ma dhinaca madaxweynaha mise waa dhinaca commissionka?
Maya, waxaan kuu sheegayaa dee arrinta doorashada weydiisato maaha. Arrinta doorashada waxaa u xil saaran oo dee mandate u haysta commissionka qaranka. Saddexda xisbina waa stakeholderskii, dee waxa weeyaan iyagana tartanka loo qabanayay. Marka haddaan in yar dub kugu noqdo, guddiga diiwaangelinta, guddiga maxaa dhahday, commissionka qaranka, saddexda xisbi qaran bay isugu yeedheen. Waxay dhaheen maadaama ay dhowdahay doorashadii golaasha deegaanka iyo baarlamaanku, serverkii iyo nidaamkii commissionka ee lagu shaqeynayay wuxuu u baahan yahay in la nidaamiyo, qaabkaa iyo qaabkaasana loo nidaaminaya. Xaqna way u leedihin in ladikala tashado. Markaa saddexdaa option soo kala doorta ayaa la yidhahaa.
ayaa laydin
Markaa saddexdii option anagu option ka mid ah haddaan nahay Kaah oo aan kii aanu arkayn inuu ugu macquulsan yahay ayaanu dooranay.
Ayaa doorateen.
Haa. Qolada Kulmiye iyo qolada Wadan waxay ahayd markaa inay ama kaayaga nagu raacaan ama iyagu hal option isku raacaan. Nasiib wanaag, markii hore qolada Kulmiye way nagu raaceen oo option three-gayga nagu raaceen. Mar haddii laba xisbi qaran ay ku wada socdaan option three-ga, in kaa la dhaqan geliyaa bay ahayd. Waxaan aada uga xumahay qolada Wadani inay arrintaa aqbali waayeen oo ayna tixgelin waayeen oo xisbiyadii qaranka ee kale majoritygooda halkuu maray ay tixgelin waayeen oo iyagu option gaara qabsadeen. Arrintaasi ay jiitantay muddo dheer, ay jiitatay muddo 6 bilooda ay socotay. Waxaan uga socdaa dubadhac haddii uu ku iman, hadduu ku yimaado iminka doorashada, waa sababta keentay, waa sababtaa.
Maxaa xal u
Haddii early la kala dooran lahaa saddexdaa option oo ama kaayaga la isku raaci lahaa ama mid kale, de waxa weeyaan diiwaangelinta waa bilaabi lahayd. Marka carqalada koowaad ee hadday doorashadu dib u dhacdo sababteeda leh waa xisbiga Wadani.
Iyagaa ka iyo dowladda doos barkante iyagaa ka meeraystay waqti 6 biloodeed. Waxa weeye la daba socday, commissionku ay marba u yeedhiyeen, ay lahayn saddexdiina xisbi wax kusoo heshiiya.
Waayahay, haddii ay doorashadii dee waqti kooban baa ka hadhay, iminka waxaanu joognaa sanadkii 2025 dabayaaqadiisii dambe, oo dee waa sanad xaggiisii dambe. Haddii ay dib u dhacdo, qorshahaagu adiga muxuu yahay?
De horta qorshaha anu qaranka iyo ummaddan kala simanahay. Wax qorshe aniga ii gaara oo keligii de anigu aan riixi karaya ma jiro. Laakiin dhammaan candidate-ka iyo dadka doorasho doonka, isbedel doonkaahi, arrintaas waxa weeye waxay ka taagan yihiin ayaan ka mid kahay in doorashada xilligeeda lagu qabto. Taa waan ka midaysan haddaan nahay dhammaan candidate-ka Somaliland oo dhan. Groups baan leenahay, waan wada hadalaa, pressure inaanu dee dowladda pressure garayno iyo commissionka. Iminkana way socotaa, waana inoo taallaa. Laakiin dee mas'uuliyadda cid baa leh, mas'uuliyadda cid baa leh, commissionkii iyo maxaa la iyo dowladdii. Waayo dowladdiina lacagtii iyo kharashkii baa laga doonaya, commissionkiina jadwalkii iyo nidaamkii baa laga doonaya, xisbiyada qarankan waxaa laga doonaya inay aqbalaan wixii commissionku soo jeeday, soo maha?
Sax.
Saddexdaa option weeyaan, saddexdaa factor ba dee doorashadu dee ay u taallaa dee. Marka waxa weeyaan dee dhan waxaan kala mid ahay xisbiyadii, oo xisbigayga horta optionkiisa wuu qaatay, isagu meel cad buu taagan yahay.
Waadna de waana laysku wada raacay taa xusbiga gebi
Dhammaan xisbigaygu anagu option three buu taagan yahay. Xisbigii Wadani ayaanu anagu u aragnaa kahahaan iyo intii ummadda nala fekeriba inay doorashadaa dib u dhigayaan. Xisbigii Kulmiyana isaguna waxa weeye waa yaro marba dhinac baad moodaa inuu yaro dhigayo, waa kan waxoogaa conflict.
Marka Waxaan jirin go'aan sax.
Waa kan yaro conflict jira dhexdooda. Option three bay marna la qaateen, marna waxay nala qaateen, marna qoladan bay option one la qaateen. Laakiin ani haw muhiimaddu waxa weeye mas'uuliyaddu waxay saarantay saddexda xisbi qaran inay hal qodob isla qaataan oo yidhahdaan qodobkaas oo ummadda u dana. Eeg, commissionku waxay soo gudbiyeen saddex option oo mid walba uu wato faahfaahintiisii. Kaas waxaasaa ka xun, kaa waxaasaa lagu qabanaya, waktigaasaa lagu qabanaya, ka hadeeg. Marka waxa weye wixii ummadda u dana ayaa unbaa waxa weeyaan in lay qaataa bay ahayd. Wixii umusha ummadana ilmahan u dan, soo maha? Waxa weeyaan in dee challengeskan iyo ku jiqsidan ay iska daayaan qolada Wadaniyo, ay wixii ummadda u daniyo doorashadana ku qabsoomayso. Waayo waxaad moodaa weli Wadani inay marxaladdii hore ku jiraan, marxaladdii hore ee maxaan ujeedaaye mucaaradnimada iyo wax iska celinta, oo waxa weeyaan haddii iminka labadeen dood waxayna dhex maraan te haddaan fikirkaaga qaata ceeb maaha. Adeeg, waxaan waxa weeyaan waxaan dooda loo sameeyey wax la discuss gareeyo waa in halkii macquuliyaadka ku jira la raaca, soo ma?
Sax.
Macquuliyaadkii iyagu way ka tegayaanba si runtiya. Dhowr jeer waan ka hadlay, gudoomiye ku-xigeenka ayaa ka hadlay, Cabdilaahi Dheere waxaa ka hadlay, gudoomiye ku-xigeenka Cabdikariim. Arrintoodaas waanu soo marnay, dadka waan la wadaagnay inay iyagu dabada hayaan. Waqti horaaba dhici lahaa diiwaangelintu. Deeg. Marka waxa weeyaan doorashadaasi haddii ay dib u dhacdo, mas'uuliyaddeeda waxaa 100% leh Wadani. Horena waanu caddayn, iminkana waan caddaynana.
Mas'uuliyaddiina isaga haya.
Mas'uuliyaddiina isaga haya, haa.
Sax. Guntigii gabagabadii barnaamijka, fariintaada ugu dambeysa waa maxay ee shacabka reer Somaliland aad u dirayso?
Farinteyda ugu dambeysa Farinteyda ugu dambeysa horta sida aan kuu sheegay, horta waxaan ahay anigu musharax gole deegaan baan.
Golaha deegaanka ee Berbera.
Magaalada Berbera ayaan sharaxanay. Run ahaantii waayo aragnimo aan isleeyahay way kugu filan tahayna waan leeyahay. Aqoon aan isleeyahay way kugu filan tahayna waan leeyahay, haa.
Waad leedahay.
Bulshadayda intay taqaana kolley waxaan u malaynayaa dee sumcad igu filan iyo sharaf igu filan waan ka leeyahay. Qodobka koowaad horta waxaan leeyahay anigu iminka waxaan inay arrintu noqoto qabaa'il iyo qofka qabyaalad lagu doorto, arrintaa anigu aada uma jeclaysto. De waxa weeyaan wey, laakiin wax jira weeyaan guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Saaxil. Horta waxaan ka codsanaya codkooda inay siiyaan oo aanay dee reernimo i eegin.
Way ku hagar baxaan.
Ay hagar baxaan. Anna taa beddelkeeda waxaan ballan qaadayaa inaanan noqonin nin reera, waayo bulshadu markii horena maan ahayn nin reera, kuma suntahayn.
Inaad u hagar baxayso.
Cabdikhaaliq intaan Berbere joogay bulshadu way taqaanaa. Isma faaninayo runtii. Laakiin haddaan ku idhahdo qabyaaladaba intii dambe ee iminka horta qabyaaladda waxaa soo bacrimiyey oo kiciyey oo halkan soo gaarsiiyey Kulmiye. Labadii teeram doorashee Kulmiye dambe ayaynu qabyaaladda aada u baranay. Anigu shaqada waxaan bilaabay waktigii Udub, markaasaa systemka dimuqraadiyadda iyo xisbinimadu uu si fiican u shaqaynayay. Dadku xisbiyahan bay ahayn oo cid baa la saboori jiray. Anigu raggii aan taageeri jirin siyaasiyadda role modelka ahaan ku dayin jiray, nin qurahoo reerkayga ahayba kuma jirinba.
Kuma jirin.
Ee kuma jirinba, run baan ku sheegaya. Marka horta bulshada waxaan ka codsanaya in codkooda ay siiyaan. Waa qodob.
Taa beddelkeeda aniguna waxaan ballan qaadayaa inaan u hagar bixi doono, anigoo waayo aragnimadeedii leh, bulshadii kala garanaya, maanta aqoon igu filan leh. Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan halkan uga faa'iidaysto oo aan xuso raggii aan muddadaas soo wada shaqeynay ee mas-uuliyiinta ahaa ee maayarada kasoo noqday magaalada Berbera, haddii waqtigu inoo saamaxayo. Anigu waxaan wada shaqeynay sideed maayar horta.
Sideed.
Sideed maayar ayaan wada shaqeynay. 2002-dii markaan imi, Ilaahay naxariista Xasan Xaaji Maxamed Warsame Xasan Garweyne ayaa maayar iyo barsaab ahaa. 2003-dii waxaa golihii deegaanka ugu horreeyey maayar noqday Cabdalle Maxamed Carab oo iminkan ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo, ilaa ha u naxariista isagana, Cabdi Shaac Cabdicaale Cabdimusbaar, isaguna ku xigay Cabdalle bedelay. Ilaa u naxariistay waxaa ku xigay nin la odhan jiray Siciid Daauud Cilmi oo isaguna maayar noqday, Cabdimusbaar bedelay. Waxaa ku xigay haddana nin oo waqti adigu vacuum waqtigu dhintay Siciid Daawud intaanu Cabdalle qabsanay isna haystay, nin la odhan jiray Cabdi Shaac Fuduul oo isaguna maayar ku-xigeen ahaa. Haddana waxaa kusoo noqday Cabdalle Maxamed Carab oo iminka wasiirka arrimaha gudaha. Finally haddana Cabdishakuur Cidin 2 sanaan wada shaqeynanay. Markuu 2012-kii markuu qabsaday, 2000 3 sanaan wada shaqeynanay, ilaa 2015-kii waan wada shaqeynanay. Marka horta sideeddaa maayir baan wada shaqeynanay. Nin sideed maayir lasoo shaqeynayay waad garan karaysaa, iyo sideed xogaye.
Khibradiisu Ma yaray.
Iyo sideed xogaye. Waxaan wada shaqeynay ninka la Rashado Xasan oo isna xogaye ahaa, xildhibaano noqday, inaad garaysiin kara mooyi, Cawil Dheere, Cali Gadheero wasiir noqday, Suhayb Maxamed Cali, Salmaan Jaamac Xamdulle, ilaah u naxariisto, isaguna oo admin and finance laakiin marmar noqon jiray act xogayaha. Run ahaantii raggaas oo dhan waan salaamayaa, waa ragga soo barbaariyey, soo gacan qabtay. Intii dhimatay ilaah u naxariisto.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ugu dambeyn waxaan doonaya inaan hal nin oo kamida magacyadaan soo tiriyey aan si fiican u xuso, laba xubnood. Shaqada iyo maxaan dhahday ninka aada iisoo gacan qabtay aan maanta abaal weyn ugu hayo, ilah u naxariista, waxa weeye ninka la Siciid Daawud Cilmi ugu dhintay.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Rabbi naxariista ka waraabiyo. Ninkaas addoon bini aadan ahoo lala shaqeeyo oo lamid anigu maan arag run ahaantii intaan mas-uul arkayey intaan mas-uul arkayey, Mas-uulkii ugu wanaagsanaba ee aan la shaqeeyo run ahaantii.
Dadkii ku soo maray, dadkii ugu wanaagsanaa buu ka mid ahaa.
Waan u ducaynaya Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ninka labaadna wuxuu ahaa Cabdalle Maxamed Carab, maayirka iminka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, oo isaguna laba teeram aan wada shaqeynay run ahaantii. Ragga aan soo wada shaqeynay dhammaan waxay ahayn rag odayaala oo rag waayo arag ah, marka loo eego Xasan Garweyne, Cabdalle Sandheere, Cabdimusbaar. Laga yaabo adigu inaad dee aqoon badan lahayn, laakiin aad magacyadooda iyo taariikhdooda haysidee. Marka intaasoo dhan waxaan usoo tirinayaa micnaha inaanan ahayn nin iska doonayo golaha deegaanka un inaan noqdo xildhibaan golo deegaan.
Laakiin waxaa tahay nin kusoo barbaaray oo in badan dee ku
Laakiin waayo aragnimadeedii 15 sannadood baan marna assistant ahaa, marna admin and finance ahaa, marna accounting ahaa, full accounting ahaa, oo aan obocdami ku jiray dowladaha hoose. Intaas waxaan doonayaa inaan ku yaro kaabo, walaal, muddada aan dowladda hoose ka shaqeynayay. Dowladaha hoose hay'adaha maalgelinayay. Run ahaantii hay'adahan iminka John Program la yidhahda, iminka John Program promotion dowladaha hoose wada, early markii ay bilaabeen UN Habitat iyo qolo ILO la odhan jiray iyo UNICEF iyo waxaan kamid ahaa dadkii ay investment gareeyeen ama ay maalgeliyeen. Run ahaantii waxay na geliyeen hay'adahaasi tacab aanay jaamacadu gelin ardayda, waayo waxayna bareen nidaam aada u fiican oo ah nidaamka systemka sida dowladaha hoose iyo dowladda dhexe ay wada shaqeeyaan iyo ilaa hay'adaha. Programmo noocaasayna bareen. Systemkii manualka ahaa ee buugta lagu qori jiray way naga rareen, waxayna geeyeen electroniga, qaabka reportada loo diyaariyo, qaabka bulshada community consultationka, la tashiga loo sameeyo. Waxaan odhan karaa waxbarashadii aasaasiga ahayd iyo jaamacada marka la isu geeyo waxaaba ka awood badanaysaa Tii kale aan ku qaatay Waktiga shaqada.
tii kale aad ku qaadatay. practicalka.
Taasina waxay iyaduna iisii kaabaysaa oo iisii fududaynaysaa inaan aqoon iyo access badan u yeesho Dowladii hoose, ha.
dowladihii hoose. Berbera.
Oo shuruucdii dowladaha hoosena la bar, hadday tahay xeerarkii, hadday tahay nidaamadii wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ku shaqaynayeen, tii hay'adaha, kuwii internationalka ahaa, kuwii localka ahaa. Dabeedna aada noqoto qof dee aanay waxbaba kaaga xidhmaynin markaad programka dowladda dhex gasho, dee aada access u yeerato. inaad Dhisan, ha.
Qof dhisan baa tahay dee.
Marka micnaha waxaan uga jeedaa, iskamaan soo doonan inaan noqdo dee xildhibaan golo deegaan, ee waxaanan waayo-aragnimadeedii iyo khabiirnimadeedii waan in igu filan.
Waan Waan leeyahay.
Waan leeyahay.
Guntii iyo gabagabadii barnaamijka Siyaasiga iyo Sky Cable TV oo caawa marti iigu ahaa Musharax Cabdikhaaliq Cabdulaahi Maxamed oo loo garan og yahay Garyaqaan Awal Bari. Barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmi doono, aniga iyo bahda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafinaa sidaas iyo nabadgelyo.